Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waraysigan kusoo fool leh, daawadayaal, ayaanu kaga hadli doonaa iskuul laga dhisi doono amaba haatan uu dhismihiisu ka bilaabmay deegaanka Gocondhaale oo qiyaastii 40 kilomitir dhinaca waqooyiga ka xigta magaalada Buuhoodle. Deegaankaasi ayaa waxaa ku nool kumaan kun qof oo iyagu markaasi ka samata baxay abaarihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanadaasi. Dadkaasi oo aan haysanin iskuul ama meel ardayda wax ka barato ayaa markii ugu horreysay laga yegleelay dugsi hoose dhexe oo uu fekerkiisa markaasi keenay Cali Abshir Ismaaciil oo garabkayga midig fadhiya, islamarkaasina aan arrimahaasi ka wareysanayo. Marka hore kusoo dhaweynaya Cali. Marka labaad, bal Gocondhaale deegaan ahaan meesha ay ku taallo, inkastoo ku tilmaamay in waqooyiga Buuhoodle ay 40 kilomitr qiyaastii ka xigto, haddana bal dadka tiradooda, meelaha ay ka kala yimaadeen iyo waxay yihiin in yar noo sharax.
Aad baad umahadsan tahay, Cali Xaraare. Waxaan kaaga mahadnaqayaa casuumidda aad ugu casuumtay barnaamijkan iyo stuudiyahaagaba, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Marka aan u gudbo su-aashii aad weydiisay, Gocondhaale waxay u jirtaa magaalada Buuhoodle 40meeyo kilomitr, waxayna ka xigtaa dhinaca waqooyiga, muxuu ahaa, kaga aadan xagga marka Burco laga aado. Meesha la yidhaha Gocondhaale waxay ahayd dhul degaan daaqsimeed leh ceelal biyo ah oo yacni awow ka soo gaadh ama ceelasha shubaasha ah ee waagii hore laga cabi jiray, muxuu ahaa, taariikhda dhulkaas caanka ku ahayd baa yay muxuu ahaa ayay tahay. Waana meel maaragtay deegaankeeduna aada u wanaagsan yahay oo dhinaca daaqsinta iyo ma garanaysaa sida kaleba aada ugu fiican. Waana dhul taariikheed runtii oo magaalada iyo deegaanka Buuhoodle iyo inta ku xeeran oo dhan Soomaalida waxay ugu fadhidaa taariikh weyn oo maaragtay had iyo jeer dadkeeduna ku faanaan. Waxaan filayaa kolley dee arrintaa kuu faahfaahin maayo, laakiin Gocondhaale waa halkaa weeye. Waa dhul muxuu ahaa aad iyo aad u wanaagsan.
Waad mahadsan tahay, Cali Abshir Ismaaciil. Waxaad ka fikirtay in meesha ardayda loo sameeyo ama caruurta meesha ku dhaqan ama ku nool in dugsi loo sameeyo. Dugsi waxaad ii sheegtay inuu yahay dugsi hoose dhexe. Fikirka markaad keentay, tallaabadii kugu xigtay maxay ahayd? Maxaad qabatay?
Cali, horta waxaa meesha intaan iskuulka la bilaabin degay dadkii ka soo barakacay ama ku caydhoobay abaartii sima ee dee taariikhda gashay ee Soomaaliya ka dhacday ee sanadkii haddayna dhaafay, dad badanna ku saamatay runtii, cudurro aad iyo aad cajaa'ib ah oo aan deegaanka laga aqoon ilaa iyo Buuhoodle ka dhacay, dad badan ay naftoodii ku waayeen, xoolihiioo dee madhay. Marka dadkaasi markii ay soo barakaceen waxay ku soo urureen meeshii ay nolol ka helayeen oo magaalada Buuhoodle ugu weyneyd. Xaaladaha dhulkaa ka jiray oo weliba dhinaca deegaanku ha u daraaday, maadaama dad aad u badan ay ahaayeen oo kumaankum gaadhaya, waxay go'aansadeen dee Buuhoodle metropolitan bay noqotay, magaalooyinka waaweyn ee hadda Soomaaliya kusoo biiray bay noqotay. Marka dhulka muhiimadda uu leeyahay oo ay ku adkaatay inay meelay degaan ama maaragtay ay ku yara adkaatay bay waxay door bideen inay halkaa degaan. Dabadeedna ilaa dhowr kun oo qof baa meeshaa joogta, ilaa 700 ilaa 650 faamil baa halkaa jooga intii aan ognahay kolley. Caruur aad u badan oo 720 caruura oo da' walba isugu jira oo xilligii iskuulka gaadhay baa marka halkaa muxuu ahaa faamiladaasi ay wateen. Dad aad u badan oo ka qayb qaatay. Markii hore waxaan wax ku bilownay geedaha hoostooda oo yacni quraacda iyo acacia treeska dhirta la yidhahday waaweyn hoostooda in caruurtii la fadhiisiiyo oo loogu bilaabo dugsigii iyo waxbarashadii basic-ga ahayd bay ka bilaabatay. Marka anigu dadkii halkaas maaragtay danaynayey sida gaarka ay u khuseysay baan ahaa. Fikirkaasaan marka communitygii aan usoo jeediyey in meesha iskuul laga dhiso, ilmuhu ayaan geed hoostii kusii nagaan karaynin. Geed hoostii de waad fahmi kartaa dhibaataday waajahayaan, Caliyow. Waxaa weeye roob baa imaanaya, dhaxan baa imaanaysa, siige iyo dhas baa imaanaya, mansuunkii dabaylaha oo Soomaaliya ka dhaca xilligoodii marka la gaaro dhibaatada ilmaha u keeni karaan waad garanaysaa. Marka waxaan hidislay mar haddii nolol laga aas aasay meeshaas oo la magaaleeyey oo dadkii degeen, marka xaaladi dhacdo Ummadi wey waxay isku bedeshaa marka ama masiibooyin dhacaan ama abaara dhacaan baa dadku guuraayo, meel kala degaa, ama meel aan magaalo ahayn magaalo laga dhigaa, ama meel degaan ahayd baa laga barakacaayo oo meel haawanaysa noqota. Marka maadaama dadku iyagu doorteen oo ay degeen oo ay aada uga heleen dhulkoodiina ay tahay, annaguna inaanu ku taageerno oo qurbajoog haddaanu nahay aanu markaa iskuulna uga dhisno, MCH iyo wixii kale ama health post ha noqotee loo dhiso, ceelal iyo biyana loo qodo, oo maarata ceelasha shubaasha ah dee sanitationkooduna ma fiicna kumana fillo oo dad aad u badan. Marka sidaasaan maaragtay aanu ku bilaabay, aanu ku fikirnay maaragtay inaan iskuul dhisno.
Waayahay, su-aasheeda kale waxaa weeye, Caliyo, iskuulkii markaad hindistay, iskuulku wuxuu u baahan yahay kharash lagu dhiso dhismaha, wuxuu u baahan yahay kuraas, wuxuu u baahan yahay qalab wax lagu barto. Arrimahaasi oo dhan xagee ka keenteen? Yaa idinka gacan qabtay? Yaa idinka caawiyey? Siday idinku suurta gashay?
Waa su-aal wanaagsan, Cali, waana kaaga mahadnaqayaa. Horta haddaanu yagleelay iskuulka. Mar haddii dee iskuulkii la dhisayna, materialkii kale ee waxbarashada iyo necessaryga u ahaa, lagama maarmaanka u ahaa ee carruurtaasi ay isticmaali lahaayeen, waa khasab weeye. Waxaanu ideada markii aanu keennay, waxaanu wada xidhiidhnay qurba joog, dad aad u badan oo maaragtay deegaankaas ka soo jeeda oo daafaha dunida ku filiqsan oo dad aad u naxariis badan oo aragti dheera. Marka waa isla qaadanay iskuulka inaanu bal marka hore dhismihii taagno, kadibna wixii kalaanka iyaga ah aanu muxuu ahaa aanu markaa bilowna wixii materialkii ama kuraastii ama bugaagtii ama wixii aanu ka caawin karno, mushaharooyinkii macallimiinta wixii la gaarsiin karo. Waxaa kale oo dhinac socda quudintii carruurta ayaa dhinac socota, oo qurba joogtu kuma eka keliya iskuul inay dhisaane, dadka intaa la eg oo maaragtay hadda aan cidina usoo gurman, wax badanna ay soo gaarin, ama international community ha noqoto ama hay-adaha ha noqoto, laakiin qurba joogtu lacag bay bixiyeen, raashin bay iibiyeen, container raashin ay iibiyaan, biyahay u iibiyaan. Runtii dadaal aan cajaa'ib ah oo yacni generositygooda iyo muujinaya maaragtay sida ay muxuuha dadka ugu helan yihiin ayay sameeyeen. Dhowrkii biloodba raashin bay u iibiyaan intay lacag isugu daraan. Marka iskuulkuna taasunbuu la mid yahay. Haddii la taago kolle waxay noqonaysaa in maaragtay nalkii loo xidho carruurtii, qalabkii waxbarashada laga caawiyo, kombiyuutaradii, wixii kale ee yacni standardka waxbarashada kor loogu qaadi kara ee maaragtay ay kula silmi karaan dadka kale, in maaragtay aanu insha Allahu dusha saarano, aanu si aanu u heli lahayn aanu ku raadino, ama jeebkayga ha noqoto ama xeelad kale aanu u raadino.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsantahay Cali Abshir Ismaaciil. Bal markana aan dadweynaha ina daawanayo usoo bandhigno video clipkan ka hadlaya ama ina tusaya sidii loo bilaabay in iskuulkan Gocondhaale laga dhiso. Qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi ayaa ka hadlaya, faahfaahinna inaga siinaya dugsigu inta qoluu yahay, ardayda wax ku baranaysa iyo sida loo dhisayba. Daawasho wanaagsan. Waayahay, muuqaalkan sidaan ku aragna, Calow, waxaa la leeyahay ama odayaasha ay sheegayaan ama injineerkaba uu sheegay in lix qol uu yahay iskuulku, laba qol midna office uu yahay, xafiis, midna uu yahay storekii wax lagu keydinayay. Macalimiin imisaad u qoondayseen markaa inay ka howlgalaan iskuulka? Macalimiintaasi ma haysaan oo gacanta midi ku jiraan oo diyaar ma yihiin in dhismuhu markuu bilaabmo ay toos u bilaabaan waxbarashada?
Waad mahadsantahay, Cali. Waxa weeye macalimiintii Soomaaliya dad aad u badan oo maaragtay hadda ama jaamacadaha ka soo baxay ama dhalinyaro ah oo shaqala baa jirta, iyo kuwa maaragtay way haddana waxbay baraan oo macalimiin baa joogta oo xagga qur-aanka iyo dee aadaabul islaamka iyo tarbiyadda kale ee basiga waxbarashada dadka islaamka ahna waa la wadaa. Wixii kale maadi ahaana macalimiin baa joogta, volunteer bayna ku shaqeeyaan, oo in fact xaalad aad u adag bay maaragtay iyaga laftigoodu ay ku jiraan. Wax hadda loo qorsheeyey oo miiska u saaran ma jirta, laakiin waxay la qabaan dadka wixii markaa xaaladda meesha ka jirtay la qabaan. Laakiin mustaqbalka waanu ku talagalsannahay inaan ama mushaaharo joogta u helno macalimiin qualitygooda maaragtay iyaga laftigooda maaragtay lagu xulanayo aanu ilmaha u keenno, inaanu kale oo hadda waxbarashadii dhinac kale loo gudbayo waxay noqotay dee teleview system baa soo baxay, oo inaanu isku dayno xataa caruurta inaanu mustaqbalka gaarsiino markaanu kombiyuutarro iyo muxuu ahaa qalab u geyno, inaanu macalimiin xataa dibadda kaga xidhno oo maaragtay inay adduunka la communicate gareeyaan Oo maaragtay ama curriculumkooda ama syllabus Soomaaliya mideeya maadaama uusan jirin, laakiin inaanu isku dayno inay noqdaan iskuul function garaynayo, caalamka la xidhiidho, oo aanu macallimiin dibadda ah si maaragtay video ah aanu sometimes ugu xidhno. Waxbarashadoodana maaragtay dee dadka hadda ku jira hawshaasi waa dad wada aqoon leh, dad maaragtay xagga tacliintana aada ugu sarreeya hawshan wada, oo maaragtay aan odhan karo qaarkoodba ilaa iyo master degree oo doctorate degree bay basuu gareeyeen oo ay sameeyeen. Marka waa dad u bisil weeye. Marka waxaan jecel lahay inaanu iskuul, haddii Ilaahay noo sahlo, shapekiisu uu fiican yahay oo standardkiisu aada u sarreeya, inaanu meeshaa ka dhisno, macallimiintana aanu maaragtay annagoo xagga qualityga ka eegayna iyo wixii kale aanu awoodi karra markaasba aanu maaragtay intaaba isku miisaano, insha Allahu tacaala.
Calow, aan ku weydiiya markana bal xaaladda guud ee deegaankaas guud ahaan, bal iyana adigoo ka faa'iidaysanaya qadarka daqiiqada inoo hadhay.
Aad baad umahadsantahay, Ali Xaraare, fursadda aad siisay. Deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaanka Ciid la yidhaahdo iyo Buuhoodle. Magaalada Buuhoodle ama deegaankaasoo dhan dadka degan taariikhay leedahay. Waxaa la yidhahdaa waa deegaankii gabayga la yidhahdaa. Waa degaankii laga shiday shucladii gobonnimo doonka Soomaaliyeed oo halyeyga weynaaye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan meeshuu ku dhashay weeye. Waa meeshii uu ku dhashay Cali Dhuux Aadan Gorayo, Ismaaciil Mire, Samatar Baxnaan Cabdille, Si Arag Cabdille, Aadan Carab, Cumar Cigaal, raggaas Soomaalida taariikhda ka galay. Waan odhan karo xataa rag badan oo deegaankaas oo ay sooba galaan, ninka la yidhaahdo Iyowle, ninkii la odhan jiray gabyaaga ahaa, Maxamed Aadan Caws baa la odhan jiray baan filayaa. Waxaa ka mida Salaan Carrabay oo kale, deegaanka uu soo galaayo dee ilaa gobolka Togdheer iyo ilaa Oodweyne iyo intaas iyo Buuhoodle iyo waa deegaanadii raggaa gabayaasha ee caanka ay ka soo baxeen weeye. Marka magaaladii iyo deegaankii kaftankaa la yidhahdaa Buuhoodle. Waa meel social ah oo dadka Soomaalidu had iyo jeer ayan qabiil u qaybsanayn, wada deganaayeen, wada aasadeen, taariikh bay leedahay. Waa meeshii uu ka soo baxay storytellerkii ninkii la odhan jiray Xinno Xiiray iyo raggii la midka ahaa. Deegaanka noocaasa weeye. Marka runtii waa deegaan xoola dhaqashada iyo dadka pastoralist bay u badan yihiin, inkastoo hadda laga gudbay oo dee magaalo la galay oo waxbarashadii iyo noloshii kale iyo ay hana qaaday isbedeshay oo ay la qabto deegaanada Soomaaliyeed. Marka waxaan qabaa dee waa makadii Soomaaliya, meelo badan bay ka noqonaysaa xagga maaragtay siyaasadda, xagga maaragtay taariikhda, xagga gobonimo doonkii Soomaaliyeed. Dee kolley waxaan filayaa waa magaalo aan maanta dad badan oo Soomaaliya aan loo sharaxaynin wey.
Waaya, Calow, israacso oo dadka ku daawanaya ee qurba joogta ah, adoo ku dhiirigelinaya dugsigan aad ka dhisteen Gocondhaale, maxaa tala ahaan aada odhanahayd?
Waxaan odhanayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed daneeya horumarka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, khaasatan dadka deegaanka u dhashay, qurba joog iyo guda joog labadaba, dadkii waxhaysta iyo ciddii samaha jecelba, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa oo aan ku boorinayaa inay iskuulkaas carruurta yaryar ay wax ka qabtaan oo maaragtay dhismihiisa ka qayb qaataan iyo qalabayntiisa. Inay dadkaasi deegaankaa joogaa wax uga hooseeyaa ma jiraan maanta. Waxa weeye male infrastructure, male meeshu MCH male, muxuu ahaa waxyaalihii kale ee socialka ahaa ee bulshadu ku kulmaysay ama faa'iidada u lahaa, wixiiba hadda la yegleelayaa. Marka in laga qayb qaato, waa magaalo cusub iyo degaan cusub. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba wixii samaha jecel, anigoo og Soomaalidu inaynu dhabarka u ridanay ama dalka aan joogno ama dibaddiisa aan joogne, baahida ummadda Soomaaliyeed aynu soo badbaadinay. Tanna waa qayb borshan ka mida. Waxaan si naxariis la idinka codsanaya dhammaantiinba inaad ka qayb qaadataan oo ilmaha yararka iskuulka aanu u bilownay aad nagala qayb qaadataan. Aad iyo aad baad u mahadsantiin.
Waa hagaag, daawadayaalkaasina waxau ahaa Cali Abshir Ismaaciil oo sidii hore baan idinku sharaxay isagu lahaa fekerka in dugsi hoose dhexe laga dhiso deegaanka Gocondhaale. Gocondhaale waxa ay 40 kilomitr qiyaastii dhinaca waqooyiga ka xigta degmada Buuhoodle. Waa meel ay isugu soo urureen dadkii ka samata baxay abaarihii lixaadka lahaa ee sanadkan ka dhacay deegaanadaasi. Waxaa haatan la bilaabay dhismaha dugsigaasi oo ka kooban ilaa iyo lix qol, iyadoo markaasi loo qoondeeyey In macalimiin isla deegaankii ay ardaydaasi wax ka baraan. Dadka ka qayb qaadanaya ee deegaankaasi u dhashay ayaa waxay u furan tahay in dugsigaasi ay gacan siiyaan dadka dhisaya oo markaasi ay qayb ka qaataan. Gocondhaale waxa uu ku yaalaa Buuhoodle, meel waqooyigeeda ku toosan. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamij kan oo kale ama waraysi kan oo kale ah intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Cali Xidhaare oo dhammaantiin badan le sidaa iyo nabad gelyo. Maxaad ku darsanayd?
Calo, waxaan jeclahay, waxaa la yidhi doqontu meesha ugu daran bay ilowdaaye. Adoo iga raaliya, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo. Aniga keliya hawsha ma wadine, dad maaragtay aad iyo aad runtii u cajaa'iba ayaa maaragtay hawsha wax ka waday oo ila shaqeeyey oo lacag ku bixiyey oo fikir ku bixiyey, juhdi ku geliyey. Ma soo wada koobi karo, laakiin aad iyo aad bay u badan yihiin. Maaragtay waana uga mahadnaqayaa dhammaantood inay sii wadaan dadaalka. Thank you.
Waayahay, dhammaantiinba waxaan idin leenahay, daawadayaal, sidaa iyo nabad gelyo.